Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Mudanayaal iyo marwooyin, milge iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabadda ballaadhan ee lagu xusayo gabagabadii diiwaangelinta codbixiyaasha ka qabsoomay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland muddadii u dhexaysay 26-kii Janawari 2016-kii ilaa 20-kii Sebtembar 2016-kii. Gunaanadka iyo dhammaystirka mashruuca diiwaangelinta codbixiyayaashu waa gallad Eebbe iyo guul u soo hoyatay guud ahaan qaranka Somaliland. Waa guul u soo hoyatay geedi socodka dimuqraadiyadda iyo hannaanka doorashooyinka xorta ah ee ka tisqaaday geyigeenna hooyo. Waa guul u soo hoyatay xisbiyada iyo guddida doorashooyinka qaranka. Waa guul ay xaqiijisay xukuumadda aan garwadeenka ka ahay. Ugu horreyn, waxaan hambalyo bogaadin u diraya u jeedinayaa ciidamada kala duwan ee qaranka doorkii ay iyo dadaalkii ay ku lahaayeen taabagelinta diiwaangelinta. Marka labaad, waxaan ku hambalyeynayaa shacbi weynaha Somaliland sidii xilkasnimada, xamaasadda iyo xasiloonida lahayd ay uga qayb qaateen diiwaangelinta dalka ka dhacday. Arrintani waxay daboolka daaha ka rogtay bisaylka iyo baraarugga bulshada Somaliland. Waxay ka markhaati kacaysaa inay Somaliland tahay dal madax bannaan oo horumar weyn ka sameeyey nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo hannaanka doorashooyinka xisbiyada badan, taasoo ka tisqaaday aan ka tisqaadin in badan oo ka mid ah qaaradda Afrika. Dhinaca kale, waxaan uga mahad celinayaa guddida doorashooyinka qaranka sidii ay mashruucan uga midho dhaliyeen. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa uga mahadnaqayaa dalalka deeqbixiyayaasha ah aynu saaxiibka nahay ee UK iyo EU, Midowga Yurub, taageeradii ay naga siiyeen diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaanu nahay ummad gob ah oo aan aqoon abaalka dhaca. Waxaanu nahay ummad aan ka gedmin cadowgooda iyo nasteexooda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa libaax nin galladay iyo nin galayba waa og yahay. Dalalka aynu saaxiibka nahay waxay nagu leeyihiin talo iyo tusaale tilmaan. Waxaan u haynaa qadarin iyo ixtiraam weyn. Wixii ayna hatireenna waan uga mahadnaqaynaa. Hase yeeshee, waxaa dhacday in saaxiibadu arrimaha qaarkood ay ka yeeshaan aragtiyo kala duwan. Haddaba waxaanu aaminsannahay in dal waliba uu arrimaha gudihiisa cid waliba uga xogaalsan yahay ugana jeclo badan yahay. Kala reebista labada doorasho ee madaxtooyada iyo wakiiladu waxay salka ku haysaa danta guud ee qarankan. Hogaamiye ahaan, waxaa waajib ah inaan ka hormariyo wax kasta oo midnimada wax kasta midnimada iyo wadajirka ummadda. Waxaan doonayaa inaynu wax kororsanno iskana ilaalino wixii hagardaamo inoo keenaya. Miisaaniyadda iyo kharashka doorashooyinku waa waajib qaran oo inaga saaran ummad ahaan, ina saaran ummad ahaan. Sidaa darteed, mashruuca xaqiijinta diiwaangelinta iyo doorashooyinku saaxiibada waxay naga taageerayaan waa mid Somaliland leedahay. Waxaa lagama maarmaan ah inaynu u qorsheyno sidii mustaqbalka dhow xukuumadda Somaliland u bixin lahayd dhammaan kharashaadka doorashooyinka ku baxa. Waxaa iga go'an in doorashada madaxtooyada ay ku qabsanto 28-ka bisha saddexaad 2017-ka. Ku talagalkii hore wuxuu ahaa inaynu bixinno 25% kharashka diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Hase yeeshee, waxay xukuumaddu bixisay 60% kharashkii ilaa hadda ku baxay diiwaangelinta. Maantana kharashka xukuumadda looga baahan yahay waa 8 milyan oo doolar, oo taasoo u dhiganta 80% mashruuca doorashada madaxtooyada. Waa culays dhaqaale, balse waajib ah inaynu isku tashanno, xukuumaddeennuna daboosho kharashka. Gudda doorashooyinka qaranka waxaan ku dardaarmayaa inay doorashada xilligeeda ku qabtaan Kuna dadaalaan cadaaladda iyo hufnaanta maamulka doorashada. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waxay ku sharfeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, shahaado sharaf sidii uu noogu dhiirigeliyey, uga qayb qaatay diiwaangelintii noo soo dhamaaday.